Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ka qaybgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada ay ka joogta kooxdu looga sifaynayo, ka oo uu horboodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka ku abtirsada beesha Sacad ee fadhigoodu yahay degmada Wisil oo ay difaac kaga jiraan muddo ku dhow 3 sano oo ay Al-Shabaab ka hortaagan yihiin Wisil iyo deegaanada ku xeeran ayaa hadda doonaya inay sameeyaan dhaqaaq kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wisil waxay ahayd halkii laga abaabulay howlgalkii lagu xoreeyay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, oo ahayd halka degme ee kooxdu ay ka joogtay gobolka Mudug, ugu dambayna laga faramaroojiyey. Al-Shabaab waxay markan kaga harsan yihiin gobolka Mudug deegaano kooban oo ay weli ku dhuumaalaysanayaan, kuwaasi oo ah yoolka howlgalka iminka laga abaabulayo degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo ciidanka daraawiishta Galmudug ee ku abtirsada beesha Sacad ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug aanay weli helin fulinta ballanqaad hore oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday degmada Wasiilka oo ku aadanaa in haddii ay ciidankaasi wax ka xoreeyaan degmada Xaradheere uu abaalmarin doono, taasi oo aan weli suurtagelin. Haddana mar kale waxay u diyaarsan yihiin ciidanka difaaca Galmudug ee degmada Wisil ku sugan ka qaybgalka duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Wisil ka ruqaansanaya ee hadda diyaarsan waxay doonayaan inay ka xoreeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ku beegan Wisil sida Bacadweyne, Shabeelow, Camaara, Caad iyo dhammaan dhulka u dhexeeya Wisil iyo Xarardheere oo ah goobaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug marka laga soo tago deegaanka Jawle. Hogaanka howlgalka oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dubaridkiisa waxaa loo xil saaray xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ee heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiin deegaanka ah, culimada horay howlgalka u hogaaminaysay ee uu ugu horeeyo Sheekh Cabdimanaan iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay degmada Wisil. Isku dubaridka ciidanka daraawiishta Galmudug ee Wisil ayaa dhabarjab ku ah kooxda Al-Shabaab, waxaana muuqata ka hor bandhiga ballaaran ee ciidankan ay sameynayaan in Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan ka bixitaanka deegaanada kooban ee ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ka agdhow degmada Wisil ee gobolka Mudug. Inkastoo aanay dhanka dagaalka isku cusbayn ciidanka daraawiishta Galmudug ee Wisil jooga kooxda Al-Shabaab, haddana waxa ay markan helayaan taageero dheeri ah iyo dhiirigelin hor leh, maadaama uu dagaalkan yahay kii ugu dambeeyey ee la doonayo kooxda Al-Shabaab in looga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay ka joogta Galmudug, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh u soo guuray Galmudug si uu kaga dhabeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqan ciidanka daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ee ku abtirsada beesha Sacad ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ee kooxda horey looga saaray, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh halkaa kula kulmi doona saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka si uu ugu dhiirigeliyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ka qaybgalka mar kale ee ciidanka daraawiishta Galmudug ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wuxuu dhabarjab ku yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku harsan deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug, maadaama cududa ciidankan iyo dabaabaadka culus ee ay wataan aanay u babacdhigi karin kooxdu.